Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Barnaamijkeenu idinla socodsiinayeen anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Fure iyo Sahra Cabdi Axmed. Waxaa qodobada aan idinku hayna ka mid ah:
Fanaaniinta Xidigaha Geeska oo xorriyadoodii dib u helay kadib markii loo xiray bandhig faneed ay kusoo dhigeen magaalada Muqdisho.
Britain oo ciidamo u diraysa Soomaaliya iyo Suudaan. Wasiirka Britain ee arrimaha Afrika ayaa VOA u sheegay in haatan la joogo waqtigii Britain ay caawin lahayd Soomaaliya.
Hay-adda hawada sare ee NASA oo sheegtay in biyo laga helay meeraha cas ee Maris, taasina ay muujinayso inay dhici karto in nololi ay ka jirto meerahaasi.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo uu ku jiro shirka guud ee Qaramada Midoobey New York ka socda ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Magaalada Hargeysana waxaa xabsiga laga sii daayay afar fanaan oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, kuwaasoo Somaliland ay u xirtay bandhig faneed ay kusoo dhigeen magaalada Muqdisho. Xariga fanaaniintan ayaa waxaa dareen badan ay ka dhex abuurtay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Caashe Ibraahim Caashe Cuud ayaa warbixintan inoo haysa.
Xarigga afartan fanaan oo kala ah Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Nimcaan Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac, Xamda Kuwiin iyo Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Cabdiraxmaan Oday ayaa dhacay maalintii Axadda kadib markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyaga oo ka yimid magaalada Muqdisho oo ay ku soo qabteen bandhig faneed. Somaliland ayaa xarigga fanaaniintaasi u cuskatay in afartan fanaan ay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, sida uu qabo sharciga Somalilandna aanay tegi karin magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, guddoomiyaha kooxda Xasan Saleebaan Laabsaalax ayaa sheegay in fanaaniinta la xiray aanay ahayn shaqaale dowladeed oo ay yihiin kuwo xor u ah in ay tagaan meeshii ay doonaan si ay fankooda ugu soo bandhigaan.
40 qof weeyaan, horena waanu sheegay. Qof ka midihii kama mushaar qaato dowladda, shaqaale dowladoodu yihiin ma jirto.
Fanaaniintan ayaa 3 cisho xabsiga ku hoyday, balse maxkamadda Hargeysa ayaa markii dambe amartay in la sii daayiyo, iyada oo sheegtay in xarigooda aan si sharci ah loo marin. Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo ka mid a fanaaniinta la xiray ayaa markii la sii daayey ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu arko xarigooda.
Wallaahi xadhiggaasi muu hayn xadhig qurux badan, xadhig cadaaladana muu hayn, maasha Allah. Laakiin imika waan ka soo baxnay, way dhammaatay. Diyaaradda hoosteeda ayaana laga qabtay, laba gaari oo ciidanaana qabtay. Marka waxay noola kaceen xagga madaarka looga kaco koonfur, iyagoo aan isnidhi malaa magaalada way ka saarayaan. Bacdeen waxay usoo laabtay xagga magaalada iyadoo ciidan aada u fara badan, moobiladii markiibana laga ururiyey, annagana gaarigana lagu tuuray. Laakiin waxba nama yeelin, dhibaato nooma geysan.
Xarigga fanaaniintan ayaa hadalhayn badan ka dhex dhaliyey bulshada Soomaalida ah meel ay joogaanba, gaar ahaan fanaaniinta oo sheegay in fanaanku yahay mid aan xuduud lahayn oo tegina kara meel kasta oo ay joogaan taageerayaashiisu.
Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa magaalada New York ka sheegay in dalkiisu ciidamo u dirayo Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed si ay gacan uga geystaan howlgallada nabad ilaalinta. Grant Shapps, wasiirka Britain ee arrimaha Africa oo New York waraysi ku siiyey wariyaha VOA Maxamed Colaad Xasan, ayaa sheegay in la joogo wakhtigii la caawin lahaa Soomaaliya, oo haddii aanay beesha caalamku taasi samaynin ay Soomaaliya guuldaraysan doonto, taasina ay meel walba saameyn doonto. Axmed Cali Sheekh ayaa warbixintan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa ku dhawaaqay in qiyaastii 370 askari oo British ah la geyn doono Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya si ay ula shaqeeyaan xoogaga Qaramada Midoobey ee taageeraya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya.
But we will benefit if Somalia has a future free from extremism.
Balse waxbaan ka faa'iidi doonnaa haddii Soomaaliya ay yeelato mustaqbal ka madax bannaan xagjirnimada, ama Suudaanta Koonfureed ay dal ahaan u shaqayso oo aysan sare u qaadin tirada dadka muhaajiriinta ee ka soo gudbaya badda Mediteraneanka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Cameron. Ciidamada Britishka ah kuma lug yeelan doonaan wax dagaal ah, balse waxa ay bixin doonaan tababaro dagaal iyo taageero farsamo. Wasiirka Britain ee arrimaha Afrika Grant Shapps ayaa waraysi gaar ah oo uu New York ku siiyey wariyaheena Maxamed Colaad waxa uu kaga hadlay sababta ka dambaysa ciidamada Britishka ah ee loo dirayo Soomaaliya.
First of all, I think it's an excellent idea. We know that the UN wants to make the
Marka ugu horreysa, waxay la tahay fikrad aad u wanaagsan. Waxaan ognahay in Qaramada Midoobey ay doonayso in ilaa iyo inta suurtagalka ah in nabad ilaalinta laga dhigo mid caalami ah. Waxaan ognahay dhammaan waayo aragnimada ay arrintaasi leedahay. Madaxweyne Obama ayaa toddobaadkan dadaal noocaasi ay hormuud ka ahaa. David Cameronna fikradda ayuu aslanba si xooggan u taageeray, isagoo sheegay inuu ciidamo u dirayo Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed. Waxay la tahay in ciidamada Britain ay wax ku kordhin karaan shaqada wanaagsan ee hore loo qabtay, gaar ahaan Soomaaliya oo aan tegey xagaagii lasoo dhaafay, waxaana indhahaygu ay soo arkeen shaqada wacan ee la qabtay.
Marka ma naqaanaa tirada ciidamada aad u diraysaan Soomaaliya?
The numbers will be relatively small, but of course we're already heavily invested and involved.
Tiradu ma badna, laakiin goor horeba si xooggan ayaan ugu lug lahayn dadaalada socda, kuwaas uun baanu biirinaynaa. Tusaale ahaan, markii aan tegay Xamar ee aan la kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kaleba, waxay ii sheegeen in dadaalkii ka soo bilowday London uu qayb ka qaatay soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya sannadkii 2012.
Waxaa magaalada New York toddobaadkan ka socda shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay oo sanadkiiba mar la qabto. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxda caalamka oo khudbado kala duwan ka jeediyey. Dhinaca kale, shirkan waxaa garab socday shirar kale oo ka dhacay isla xarunta Qaramada Midoobey, waxaana ka mid ahaa mid looga hadlay si gaara arrimaha Soomaaliya. Haddaba waxaa istuudiyaha VOA-da ee magaalada New York si toosa ugu jira wariyaha VOA-da Maxamed Colaad Xasan oo nooga soo waramaya shirkaasi Qaramada Midoobey ee sanadkan. Bal Maxamed, inta aanan u gudagelin arrimaha shirka iyo su-aalaha aan kaa weydiin doono, magaalada malaayiinka dadka ay dhex socdeen ayaad joogtaa, weli mar ma ku dhex luntay ama ma istira armaa lagu baafiyaa?
Sahray, waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa oo aad dhihi karto wax la yaab lahaa ku dhacay intaan magaaladan joogay. Waxaa soo raacay taxi. Magaaladu waa magaalo taxi badan oo tagaasida aada u yaacaysa, dadkii iyo tagsidii isdhex galay. Marka wixii ugu yaabka badnaa waxay ahayd nin taxilaan soo raacay. Waxaan rabay jid u dhow oo u jira meesha aan joogay, adiga masaafo lugays ah, ayaan tagsigii fuulay. Marka wuxuu igu yidhi waxa ay qaadanaysaa 30 daqiiqo. Marka intuu igu soo wareejiyey buildingkii ayuu isla meeshii i keenay meel u dhow. Markaasuu yidhi lacagta iska bixi. Markaa waan ku yidhi GPS baan gashtay intaad adiga sii socotay, aniguna waan ogaaday inaad soo wareejisay, marka lacag ma bixinayo. Murankii markiina dhex mara baan ku yidhi boolis baan kuu yeerayaa. Iska deg uu yidhi, boolis ma rabne.
Waa gartay.
Taasaa igu yaab badneed.
Waayahay, intaas haddaan uga harna taasi, bal haddaan shirka usoo noqono, maxaa ugu weynaa shirka sanadkan looga hadlay?
Sahray, shirkan sanadkan wuxuu xoogga saarayey saddex arrimood: argagixisada, arrimaha qaxootiga ee dunida ka jira ee dhibaatada ku haya Yurub, iyo weliba midka saddexaad oo ahayd sida Qaramada Midoobay uga gudbi karto barnaamijkii 100 kunleyda ee higsiga la dagaalanka saboolnimada iyo gaajada iyo waxbarashada iyo waxaasoo dhan wax looga qabanayay. Waxaa kasoo qayb gala madaxda dunida oo dhan. Marka waxyaabaha ugu weynaa saddexdaa waxyaabood bay ahaayeen.
Waa gartay. Shirka gaarka ee arrimaha Soomaaliya looga hadlay maxaa ahamiyad uu lahaa Soomaaliya?
Horta shirkan waxaa ahamiyad uu lahaa Soomaaliya marka la fiiriyo, waxa uu kusoo beegmay 70 guurada markii la asaasay Qaramada Midoobay. Wax kale uu kusoo beegmay xilli Qaramada Midoobay uu ka hadlayaan oo uu dhex yaallo shir ku saabsan sida wax looga qaban karo arrimaha nabadgelyada iyo ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey meelo badan oo dunida jooga. Xilli laga hadlayo nabad ilaalin iyo arrimahaabuu kusoo aaday. Marka shirkaana waxaa xoogga lagu saaray arrinta nabadgelyada iyo weliba sidii Soomaaliya looga caawin lahaa in nabadda lasoo celiyo, la dagaalanka Al-Shabaab.
Waa gartay. Khudbadaha ay madaxda sanadkan jeediyeen kuwa ugu xiiso lahaa haddii aan su-aasha ugu dambeyso ku weydiiyo?
Sahray, saddex khudbadood baa ugu xiiso badnaa. Khudbadda madaxweynaha Maraykanka Barack Obama uu jeediyey, waxaana xiise u yeelay hadallo uu ku tuurayey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo uu ku dhaleeceynayay arrinta Ukraine iyo faragelinta uu sheegay inuu ku hayo arrimaha Syria. Waxaa kaloo xiise lahaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Ruushka laftirkiisa oo ka jawaabaya saacad kadib hadalka Barack Obama, Oo isagana saameyn ku yeeshay warbaahinta dalkan Maraykanka iyo dunida. Ta ugu dambeysana waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe oo uu kaga hadlayay dadkan jinsiga isu taga, oo markuu yiri maaragtay innagoo Afrikaan baan nahay, nin Afrikaana nin Afrikaana kale looma diri karo, isagoo ula jeedo markaa dadka isku jinsiga ee isu taga, ayaa qosol mar qura xaruntii oo dhan qabsaday oo khudbaddii waxay isu bedeshay qosol.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan oo aynu ka wareysanaynay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uga socda magaalada New York, halkaasi oo uu nooga soo waramayo. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Adigaa mudan.
Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan diblomaasiyadda iyo bulshada Richard Stengel ayaa waraysi uu siiyey VOA kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka kooxaha argagixisada sida ISIS, Boko Haram, Al-Shabaab iyo adeegsiga warbaahinta ee lagula dagaalamayo kooxahaasi. Stengel ayaa waxa uu waraysigaasi la yeelatay wariyaha VOA Pam Dockins.
Well, again, one of the sets of things that we're focused on is the globalization of ISIL, or Daesh as we call it, which is the Arabic name. So,
Mid ka mida waxyaabahaas ayaa ah arrinta ISIS in laga dhigo mid caalami ah, waxaana jiri doona wadahadalla ay hogaamiyaasha caalamku ka yeelan doonaan kobaca ururka ISIS iyo hanaanka waxbarasho ee lagu bedeli karo xagjirnimada. Dadku waxay dib ugu soo laabanayaan bulshooyinkooda, waa mid soo jiidanaysa caalamka oo dhan. Haddaba mar waxaa laga weydiiyey kaaliya Richard xarun uu bishii Julaay Maraykanku ka furay magaalada Abu Dhabi oo ah xarun loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada, ayuu ku jawaabay.
It's doing well. It's a big signpost in our counter ISIL campaign. It's a joint effort between the United Arab Emirates and the U.S., the Sawab Center. Sawab is Arabic for the right path.
Si fiican bay u socotaa, waana dadaal ka yimid Maraykanka iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
And this is part of our strategy, which is not to focus on American versus ISIL messaging.
Kuma jirto qorshahayaga in dagaalkani uu noqdo mid u dhexeeya Maraykanka iyo ISIS.
That isn't the ballgame. It's the whole rest of the Islamic world versus ISIL. So we want to create a network of networks of different hubs, first of which is the Sawab Center.
Waxaannu rabnaa inaannu samayno xarun leh adeeg muhiima oo noqota meel laga hago dagaalka u dhexeeya muslimiinta adduunka iyo ISIS. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan diblomaasiyadda iyo bulshada Richard Stengel ayaa ugu dambeyn la weydiiyey in dadaalkan uu u muuqdo mid xoogga saaraya oo keliya ISIS, balse ay jiraan kooxo kaloo dadka ka dhiga xagjir, bal inay kuwaasi xoogga saari doonaan iyo in kale, wuxuuna ku jawaabay.
Well, as a government effort, we're focused on Boko Haram, Al-Shabaab. We've been giving money and aid to those groups that are directly affected by it, trying to interrupt their messaging as well.
Boko Xaraam, Al-Shabaab ayaannu sidoo kale doonaynaa inaannu fariimahooda dhuunta u galno, islamarkaana aanu tagno goobahay ku sugan yihiin.
CSCC.
Saynis yahano ka tirsan hay-adda NASA ayaa waxa ay sheegeen in meeraha Maariska laga helay boholo iyo meelo biyo ay ku jiraan, kuwaasoo kasoo ifbaxa xilliga jiilaalka. Arrintan ayaa la ogaaday, waxaana taageeraysaa fikrad ah in nolole ay ka jirto meerahaasi cas. Saliita Kahoog ayaa warbixintan diyaarisay, waxaase soo jeedinaya Jamaal Axmed.
Saynisyahannada ayaa hore u ogaa in mar biyo ay ka jireen xiddiga Mars, laakiin waxa ay moodayeen in isbeddelka cimilada ay engegnaantu keentay. Isniintiina NASA ayaa ku dhawaaqday in biyo ka badan intii la moodayey ay meeraha cas ka jiraan.
Our rovers are finding that there's a lot more humidity in the air than we ever imagined.
Dayaxgacmeedkeenna wax sahmiya ayaa waxau soo ogaaday in hawada huur intii aanu u malaynayna in ka badan ay leedahay.
As we ingest the soils, they're moist, they're hydrated, full of water.
Mar walba oo aan carrada sii qodno, way qoyan tahay oo biyo ayay leedahay.
Dhowr sanno ayay saynisyahanadu waxay kor kala socdeen marxalado isbedbedelay oo ka jiray togoga Mars, kuwaas oo marna soo muuqanayay marka kalena uu muuqtiranayay. Baaritaan qoto dheer ayaa lagu sameeyey xogta uu soo ururiyey gawaarida sahminta NASA ayaa daaha ka rogtay togoga madow ee soo muuqda xilliga xagaaga in laga yaabo inay yihiin boholo biyo leh. Jawaabta arrintani iyo su'aalo kale oo badan ayaa caddaan doonta 5ta sano ee soo socota marka NASA ay dib u soo celiyaan tijaabada laga keenay Mars. Jiritaanka biyaha waxay sheegayaan in ay nololi ka jirto meeraha. Waxay sidoo kale fududayn doontaa safarada mustaqbalka ee hawada. Ku dhawaaqidda arrintan ee NASA ayaa imaanaysa maalmo uun sii deynta filimka The Martian oo uu ku jilayo Matt Damon sida cirbixiyeen ku xanimaya xidigta Mars. Filimka Scott Ridley ayaa sida xaqiiqdu tahay ka hadlaya siday bulshada uga fiirsanayso waxa ka socda meeraha.
Waa tahay, haddiiba meerihii laga sheegay biyo, dadkuna laga yaabo inayba degi doonaan, nolole ay ka jirto, waa intaan leega hormarin Aan ku hormaro anigu.
Sare Simar, anaguna kaa dambeyn doonaa.
Waa tahay, haatanna waa fikradihii daawadayaasha barnaamijka.
Toddobaadkanna waxay fikraduhu ka hadlayaan xariggii Hargeysa fanaaniinta Xidigaha loogu geystay kadib markii ay bandhig faneed kusoo dhigeen magaalada Muqdisho.
Safiye Axmed oo joogta London waxa ay leedahay haddii ay ahaayeen shaqaale dowladeed xarigooda sax buu ahaa, laakiin haddii ay yihiin dad iskood u shaqaysta in la xiro ma ahayn, waana ku faraxsanahay in la sii daayey.
Kamaas Faarax Barre oo jooga Gaarisa wuxuu leeyahay waan soo dhoweynaynaa amarka maxkamadda ee lagu sii daayay fanaaniinta. Waxay ila tahay haddii ay booqdeen Muqdisho wax dhiba ma laha. Soomaaliya iyo Somaliland waa dad walaalo ah oo Soomaali ah.
Yuusuf Maxamuud Al Cabqari oo jooga Hargeysana waxa uu leeyahay waan soo dhaweyneynaa in xorriyadoodii loo soo celiyey. Waxaan odhan lahaa dowladdu waa in ay ilaalisaa xorriyadda dadka oo aynan iska xidhxidhin.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a fikradaha daawadayaasha.
Mar kasta waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashada ku qoran. Intaasina waxa aan ku jeejinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama tala aad noo hayso noogu soo hagaaji qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.